Ku daadin mana jira dameer iyo isaaq waxaad ka diidaa. Waa tolkay iyo ogaadeen, waa isla dhalanay iyo kugula duuli mahay ma taalla buu adeer meesha. Annaga taariikhdeeda aan sheegno wax diidaya adeer ma jiraan. Waxba adeer meeshaan daaroodow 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 dha si toos adeer. Mana jiro kan saas u camanaya ama nooca adeer u sheegay. War adeer nagu kala wada harto, run baan idiin sheegaya. Saacadda laga bilaabo Ciisa bitina, Musa bitina, waxbaan idin siinaa, waxbaadna siisaan maya.
Dhamaantay.
Haddaad tidhahdaan xeer nooma ahayna, waaba tanba haddayna hor taallaaba, midinkaa dafiri kara.
Warabwan.
Haddaadna tidhahdaan daaroodnima shaqayn jirtay adeer, waa tan hortayday taallaa. Tani waa Maxamuud Omar oo ka camanaya inta gaal soo raacdeen oo Ingiriis soo raacdeen oo Caligeri oo dhan raacay, kii gaalka la socday inuu haddana kuleeyahay waxaa ku dilaya. Adeer, dadkan intii heshiisaa walaala.
Abwaanka hadalkiisu waa digreeto, waryaha, waa digreeto hadalkiisu, dadkeena yaan la fududaysanin.
Waa kan adeer, hadda maanta waxaa lagu leeyahay door ila diri door kana waa kan, dhegeyso. Waa Maxamuud Omar adhameeyo. Wuxuu yidhi gabayga markay duubayaan guba rayid wuxuu u Aadan Waraaba hogaamiya, waana Dhulbahante oo Caligeri ah oo raggii weligii Daraawiish ka soo horjeeday ee uu Cali Dhuux ka mid ahaa iyo Isaaq wada socda wey. Dan bay ku heshiiyeen. Annana maanta inaan dan ku heshiino bini aadan wax diidaya ma jiraan. Si toosa adeer, maxaa la idiin bari laydin kala subaan salaax. Waa kan adeer taariikhdii ku cadday, waa Maxamuud Omar kani. Bal dhegeyso, wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax kaa daran ha nagu kaa direen fooldugaagluhu iyo demdemle iyo inaad dawdartahay duruqsan oo waashay oo dumar wixii kuu dhisay dufla yahay moota. Haddaan ku tuso, iyagaa waxay yidhaahdeen: daris kuguma sheegin ee markay dhiifti kugu tiilay adiga oo dulloobay oo sidii daabax lagu moodo dalkayaga markaa timid, haddii lagu darajeeyey oo dunya waa fudud ee dadab lagu helay oon gabar daruura garas kugu darabsiiyey oo kuu durbaantumay qabiil daabad wada fuulay oo darabka maanayar kugu dinahiyey meeshaan alaal door dabacsan eegay inaad guto noo soo dirtaa, inaad guto noo soo dirtaa adugadawa ma ahayn nafsi daali baa kula soo duugaba dhowr. Macnaha rag baaba loola xidhiiday oo loo dejiyey oo loo geeyey inay ogaadeen bese kula duulaan. Marka inaad adiga iyo ninka gabadha ku siiye ku faanayay ee ku yidhi nagula duul ogaadeen kula dilaya, waxba isma dhaqan. 1 milyan oo gabay oo waxaan idiin hayaa ma aha kaala ii hiili ha ii soo raacin bese bay ahayd.
War ka warran.
Wuxuu yidhi marka wax kaa daran marka ilmaadeerayaalow wax god laga soo saaray oo waxa weeyaan mataqaanaa rag dhig xaliyeen oo lagu kala baxay oo la ogaaday daaroodnimo waxbaynana ku wada shaqaynin baa maanta dad orgoonaya arkaa. War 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 war, waxba kama jira, annagaaba waalanba, annagaaba wax waalanaba. Nin walba adeer meeshiisa ha joogo. Wax kaa daran ha nagu kaa direen fooldugaagluhu demdemle iyo inaad dawdar tahay duluqsan oo waashay oo dumar wixii ku dhisaa duufla yahay mootan intii ku dadaalaysay ee diibta kaa baysay iyo doorkii docdii aad gashay baa cay ku daadin cay nimanka. Mana jira dameer iyo isaaq waxaad ka diidaa. Haddaba dad rabbi leh ma dabargoyn karaan gaala dircadi. Annaga adeer gaalo iyo islaam haddii lasu kaa tago waxba nagama qaadi karaan. Dad rabbi leh ma dabargoyn karaan gaala dircadi. Faranjiga markaan daalino ee damac ku beenoobo ogaadeen hurdu wada daq ilaa Caliyo waa dayn. Ogaadeen miyaa seexdaba rag laga itaal macnaha lagu guuray oo gaal iyo islaam lasugu tegey. Adeer dagaalka maxaa soo geli weydeen? Cay dacalka nagala raacdeen. Daad rabbi leh ma dabargoyn karaan gaala diracdiye. Faranjiga markaan daalinay ee damac ku beenooba ogaadeen hurdu wada daqiila Cali waaday. Durba waxaad kusoo doorin waa niman dareen dheer. Dalqaday kasoo yeeri iyo ka u dalxaynooba dad haa dalqaday kasoo yeeri iyo ka u dalxaynooba dad baan toosin iyo ha igu dirin dooda murankiina. Doodabana laga dhigtayba daandaansi foodhida cabsida kula dakaamaysa Ingiriis turka ayaad ogtihiin noo sakiin dilay. Haddii gaalkii idin soo degsaday eena dabay guurana darandoori baan kula dhici jeedal daba dheer. Dad alla leh ma dabargoyn kalaan gala diracdiya dareen saasa baa idinku jira oon daninaya. Darbadayda iman baa cabsida loo dardharaya darbaaxooyinka iman doona. Dihaalka cadhadaan qabno waad ka cadhoonaysaa nin qabiili kulaa kula dhashay shisheeye kusoo raacay. Dihaalka cadhadaan qabno iyo dilalyada ciirka iyo daalinimadaad fashaan kuu dardarayaa saa dambe iyo daradkiinu waa been daruuriyana. Anigaan ku ducduucinayn sidaas daraaddeeda Ingiriis raggu dayn gashay buu uga dusayaa. Gef baad nagu dafriday ooda hadhow dabac sugaysaa. Maalin unbaad dabac iga sugan doontaa, maantana gef baad nagu wadaa. War miyayna adkaanin?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad, abwaan.
Gef baad nagu dafriday. Fiiri, Anigan ku ducducinin, waa anaan wax beenbeena sheegayn. Wuxuu yidhi saa dambe iyo daraadkiinu waa been darooriyanihi, anigaan ku ducduucinayn. Sidaas daraaddeed Ingiriis raggu dayn gashay buu godusaaya, gef baad nagu dafriday ood hadhow dabac sugaysaaye, adoo daaci taageer ah sidaan kuu daryeelayay, dabcigaan ku baray hayso odhan wuu ku daadihin ee cabsidaan kurkuri waa waxaad sanow la daacdeen. Caddaankaas na duminaya waad na adkaatay wallahi dir dambi baaris. War caddaankaas na dilinaya war caddaankaas na duminaya waad nala dilaysaa. Markaasaad inaan kuu daqdo hadhow iga dalbaysaa, hadhowna waxaad odhan doontaa isku dalbayna ogow ya. Markaasaad inaan kuu danqado hadhow iga dalbaysaa.
Waabay taagan tahay.
Denga dhalan.
Waabay taagan tahay.
Dengo way taagan tahay adeer. Dengo dhalan ah ruuxii dugsada degan abaalkii e idinkoo la daaliga kufriga kana damiir liitay inaynaan dagaalami karayn baa daliil cad ah. Toosna aniga nin la soo abaari kara ma iigu leeyahay. Dakanada caddaankaasi galay ka isdul saaraayana inuu duufla baadiya yahaa laysu diiday. Haddaba dubbahan shisheeyaha la dhaco da ogaadeen weligii halgan buu ku jiray. Taariikhaha la qariya waxaa ka mid ah 1921-dii markii Ingiriis waxaa weeyaan 29 sano oo dambe baan dib ula sii dagaalamayna Ingiriis iyo Soomaaliya isugu socota. 1943-kii baana waddanka xorayna. Calanka Soomaaliyana dhiigga Ogaadeen buu ku yimid, ama ogaada ama ha ogaanina. Balse meesha aan ku kala leexanay waxa weeye markii annaga colaadii uu noo qaaday awgeed dhulkeenna uu usii dayn waayey.
Yes, xaqiiq.
Taasna ogaada. Haa, dubaha shisheeyaha la dhaco daabtay warankii iyo doofaarka nimankaa qala ee duhurkii weysaystaa adoo sheekhi daakiru ogaa kii daldalay raacay. Dhammaan waxaydaan isweydiinin markii Ingiriis, waxaydaan isweydiinin Ingiriis wuu jabay, Daraawiishi way jabtay. Markay jabtay dagaal dambe miyaad maqasheen oo Dhulbahanta la dagaalamaya iyo
Ma jirin, sayidka hortiina ma jirin.
Miyuunan abaanduulihii ugu weynaa ee Ismaaciil Mire unan ahayn ninkii ka gabiyo gabyadiisi hayna ee ilaa iyo galbeed salkiis tegey ee geeli hagoogan yaa dhacay, geeli Daraawiisha dadkii dhacayay ahayd. Soo maynaan Dhulbaantiya saa qoda socoradkaatay baashan adeer yaan beel isugu warran. Xagee ogaadeen jiraa aakhiru jiraa? Billions people baana laga dilay niyo, ilaa iyo caruusaa la isla galay niyo. Gabayadii sayidka dardaaran bay ku egtaa. Raggu la hadlayey sayidku uu la hadlay ee ulaha waxa iga dambaysaaba waa dayrta maanta waayo. Sidaa darteed gabayadani ku wada caddahay. Wuxuu leeyahay uu ku garnaqsaday ninkani inaynaan dagaalami. Wuxuu leeyahay denge dhalan ah ruuxii dugsada. Marka waxay ugu baaqayaan ama sheegayaan markii Daraawiish ay dhisnay dadkii aan hadli jirin baa markii Daraawiisha ay jabtay Ilaahay nagaga dhigay laf uun gashay, awoodna waa haystaan oo Ingiriis bay la socdaan. Denge dhalan ah ruuxii dugsadaa degan abaalkii iyo idinkoo la daaliga kufriga kana damiir liitay inaynaan dagaalami karin baa daliil cad. Dakanada caddaankaasi galay kees dul saarayana inuu duufla baadiya yaha laysu diiday. Dubaha shisheeyaha la dhaco daabtay waranka iyo doofaarka nimankaa qala ee duhurkii weysaysta adoo sheekhi daakiri ogaa kii daldalay raacay kana diiday wadaadkii digriyey goor habeen dumay. Isna saamax buu naga day, isna saamax buu nagaga day diin islaamnima. Hadhow buu odhan doonaa iska daa qabiil baan isla nahay, islaam baanahay wuu dhihi doonaa. Ee erayada dariiqii wuxuu yidhi ee erayada maxaa ku jiray gabayadoodii dembi inuusan iga raacayan waxa uu daliilkeed ah diin rum ah dariiqii sharciga baan ka daabacay. Waa dembi buu leeyahay taasi inaasaa la dhaha. Wuxuu yidhi marka isna saamax buu nagaga day diin islaamnimo ee erayada dariiq iyo sharciga baan ka daabacay. Maxay dalagsan naar ugu darsin jaahil waa dembi. Dambaaburada aad sheegi iyo waxa finiin duulay dubahan la dhacay sow finiin kagama duulduulin gabaygu ah. Dambaaburada aad sheegi iyo waxa finiin duulayna wuxuu saanac ku diran jiray baa dib u xusaysaaye kama dheerid nooc laba nooc laba dible, kama dheerid nooc laba duble iyo xuus abaal darane. Taasina dabuur iyagu aday kugu dararta. Inkastood la dabandaabi waan lagugu daynaynay kol haddayna soo dabadegtay damacan kuu geysay inuu digasho cali daaran yahay warkiisu.
Ama baroor diiqay cayda xun inuu soo dindima baan ka doorbiday. Mardarsiga bal laba aan ku daro kuma dafaysaan markaanse daahno warka aynaan umul iyo nin weyniba say wax u jiraan baa layihi uma sheegaan, waan daahaynaa buu ku leeyahay. Markaanse daahno Doollo iyo Wardheer deeq ku sheeg Cali, wax deeq ah dhul lagu cadaabmay oo naaraha la isla jiiday oo qamaamba suu gabagiisi ku sheegayo Dir iyo Daarood lasukeen wada raacay. Miyuuna sayidku lahayn gabagiisi daran haddii Dir iyo Daarood khalqigana lagu soo daayay ya?
Aad iyo aad saas.
Bal adigu ummaddan maanta ogaadeenay laga siiyey oo ka waran dabac dabac kaa hesho oo gaal caawiye hesho.
Ina lillahi.
Adkaatay wallahi ninkuu naxay male ya.
Shilibkana la marin lahaa.
Wuxuu ku leeyahay mardarsiga ha wuxuu yidhi markaan se daahno Doollo iyo Wardheer deeq ku sheeg Cali, hashuu diiday Faacuul biyaha inuu ku sii daayo. Faacuul haddaan tusa ninkii uu lahaa Cartan iyo Camuudda iska qaad. Dee gabaygaasiba ma unan ahayn gabay gebigiisoo quseeya Isaaq iyo cid kala toona, gabay laba jifo oo Ogaadeyna lasku dirayuu ah. Ma fahan?
Aad iyo aad.
Sababta oo ah ceelka ninka joogay waa Haybe Suldaan, waa wiil reer Yuusuf ah. Cidda uu leeyahay waa laga dhacayna waa reer Magan. Ragga uu leeyahay hebel iyo hebel hadday nool yihiin waad cabi lahaydna ciidanka uu isagu ka mid yahay ee rayid baa laayay iyo Ingiriis wada socda. Ma fahan?
Inna lillahi.
Marka wuxuu yidhi Cartanay Camuudle iska qaad ceelkii reer Magan ee haddii ay curadadii nool yihiin waad cabi lahayd. Cabdullaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray ee bedel baa cashiiro u xigay oo cuq dabadeed. Raggaana dhammaan Ingiriis baa naga laayay. Ma fahan? Niman baaba caarsho u noqday iyo Caamir oo kale oo markuu Hayba sidii Coombir degay looga soo carariyo, miduu caaya, miduu caydhiya iyo miduu cartaamay, saddexda caalaamu ka dhigay cuurkii reer Dalal ee cayn iyo caqli ee melacawrigii reer Yuusuf waa cirir ogaadeen. Hadda annaga ninka shalay tole markii uu joogay Cabdi Maxamuud Cumar ninka la dhaho Ogaadeen Cali Yuusuf baa dhameeyey. Cali Yuusuf maxba kama qabanayaan. Cali Yuusuf mayska maxbuu noo maxtar buu noo yahay?
Maya.
Melacawrigii reer Yuusuf waa cirir ogaadeen. Haddaba caqli midaan lahayn baa tahay hay calooliyeyn cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuqfuqso ceelkii Caynabo unbaa kugu dhowo ku geynayahay. Gabaygana haddaba ku jirtaa inaan wax cayn la keeni karaa aysan jirin, hantida lama quraanka ma guraankina ay tahay Doolo, cid qaadan kartaana Doolo aysan jirin. Gabayganay ku jirtaa. Ninka marka meesha taagnaana Faacuul waxaa la joogay. Faacuulna waa nin gaalkii Giib intuu dilay. Waxaa weeyaan waa nimanka uu leeyahay Qamaan Bulxan nimankaad igu dirayso.
Socotay ahaa.
Qodobkaasaa baan dul istaagaya, qodobkaasaa rabaa si fiican aan idin fahansiiyo.
Haa, sax.
Meeshaani sideedaba waa afar gruub weeye, ma fahanteen? Majeerteen oo Talyaani wato oo marmar wax ka soo tuuro "Waa!" lagu yidhaahdo oo aan waxba badanna yeelin.
Qodob.
Ma fahanteen? Macnaa isaga umaadihuno sooba laaban maayo isagu. Majeerteen waxba dad ma ka yeelaan iyagu, cidna waxma yeelaan. Ma fahan?
Adkaatay.
Maalin maalin markaad kula boodo bil ma soo maxaa sanadka soo socda arki maysid. Iyo Isaaq iyo Ogaadeen isla jira oo niman Habar Yoonis ah oo waxa weeyaan mataqaanaa diiday gibirka iyo dhibaatada oo dilka Geeb ka soo cararay oo ceelasha nagala caba. Ogaadeenkaas iyo nimanka Habar Yoonis oo isla jira. Ma fahanti?
Sax.
Iyo dhinaca kale oo ah Dhulbahante iyo Isaaq iyo Ingiriis oo wada socda. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Haddaba dooda Cali waxay tahay kuwii isagu uu la midka ahaa oo dhinacaa jira oo uu ka mid yahay oo Ismaaciil Mire ka mid yahay oo waxa weeyaan xagga ka imanaya buu wuxuu ka xun yahay kuwa annaga heshiiska nala ah. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay laaya.
Waata lidinkaba la idin dilaye ee kuwa idinla jooga dila. Qamaano wuxuu yidhi kuwaan derisnay dooxeer haddaan zaban ka daaduunsho waxaa adiga duugkaaga noqon baa iga degi waayey.
In la tuuro.
War gabdhaha doona dadabtaan dhisnay xida dariiqaynta kuwaan dahana diracay dhaleen waa dareemada muslimka ha iga didin yaan dhistowya kaa ridin. Wuxuu yidhi darka jabay dilaalkii dhulkaa dabadku meelaya daaqaa ilaahay halkuu xuriyey daadkiisa wari iidaa dugaag iyo hartayga ka dayraan. Cartaabo lama taabanayo yidhi kuwa aniga ila jira.
Jawaabi ogaa.
Ma fahanti? Haddaba kuwii uu nagu diraya waxaa hogaamiye u Afaacuul Aadan Jugle nin la yidhaahdo oo annaga nala jooga oo leeyahay cartaney Faacuul baa biyaha kuu diiday oo saan ah. Faacuulna sababtu biyaha ugu diidayo ama uu jabay waxa weeye Faacuul fikri Habaryoonis ahaan kuma shaqaynaye, Haybe Suldaan bay ceelkan ka wada cabayaano Caladhuux wuxuu ka urinayaa giib iyo Ingiriiska iyo raggu ka soo cararay. Waad fahanteen soo ma?
Aad iyo aad.
Dee adiga marka labadaa nin midkee kula shaqaynaya maalintaas? Faacuul oo wiil Isaaqa ah oo seedigii oo wiil Ogaadeena la xabaya, Calina isaga oo col nala ah. Haddaba kelmad baan doonayaa weligiin aydaan fahansanayn inaan idin fahansiiyo. Kelmad ah Cali Dhuux seediyadii baa waxay u ballan qaadeen macnaha maadaama uu mihiye uu qabay inaan loo qabanin rayidka iyo Ingiriiska iyo arrimahan wado hal qofa ka yahay. Calina qamaana arrintaa uu ka soo horjeeday. Kelmadda haddaba uu qamaan leeyahay calow iyo dabuubtaada gabaydaayin baa waday dabaylaha dhiciyo dafigaa siday noo dooji doogga iyo sida dararta caanood anna waan ku diirsaday ilaa darajasiyow uu leeyahay.
Sax.
Yaa.
Aha.
Kelmadani wuxuu leeyahay in badan baan tolkay ku idhi war nimayow naga daaya qabiil jeclaysiga iyo hebel baa kana ninkaas dadkaasuu la mid yahay maantase adaa warkii caddeeyey. Ma fahant? Markaa ku taagnaata tolkay buu leeyahay. Ma fahant? War dibrooti buu dhacay raggaa dabaqadayseen waa gobol dilaacay iyo mid ciil dibinta ruugaya iyo mid kale oo run dudoo fadhiya dagada wey. Run baanu u dudaynaa anagu, dud baanu idiin qabnaa dudmo. Ma fahant?
Sax.
Haddaba ninkani Faacuul buu wuxuu ku leeyahay Faacuul maanta anagu nala jiraa. Haddii ujeedkaagu waa Isaaq uu yahayna berri markuu dalkiisa tago dee waanu isdilaynaa anagu Isaaq. Hadda anagu nala jooga hadda isku fikir baan nahay. Berri haddaan kala fikir noqonana sidaydii baan duuli oo aniga noo kala dhaxayn maysa intaan duulaan waxay tal ka soo qaadan. Faacuul laftiisuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi mardarsiga wuxuu yidhi mardars wuxuu yidhi in kastoon la dabandaa wuxuu yidhi mardarsiga balaba aan ku daro kuma dafaysaane markaanse daahno Doollo iyo Wardheer deeq ku sheega Caliye hashuu diiday Faacuul biyaha inuu ku sii daayo. Dacda fuuqso lama yaabin iyo neefka daayacan ee Cali watee isagoo hartigii laga didsaday dadab nugaalada hasha oon la dubadyaday buu been ku dagaya. Hartigii durkay ee cayn ka tegay soona day waaya cartanay dib baan kugu celin Caligo maadaysi. Isagoo daraad isagoo dagaag iyo baqaha bari u daaduumi Cali baa daraad qiray inuu Doola soo galay. Haddaba raggiina laga laayay waa kuwan oo Calina uu ku digtay. Markay dunida wuxuu yidhi waana seediyadii dhabo mihiye adeeradeed adeeradeed wey raggan waana raggii uu qamaan lahaa niman yow raggeeri u bartay niman yow raggeeri u batay oo lagu gumoonahayo adigaa gembiyey iyo anigaa gembiyey goor kastaba joogto oo lagu gantaatacahayo oo gibil madoobaaday oo loo gashaday baal sidii gaaladaburoonta oo lagu garrabi waa ila yaab gola ka yeedha. Weligay ma maqal rag inta Ingiriis loo soo raacay oo la laayay. Ingiriis baa dilay, maya anaa dilay, maya Dhulbahantaa hartaa dilay, kanaa dilay. War waxaasoo golo ka dhawaaqaya anagu weligay maan arag rag waa isdilaa.
Alla rumadnaynaa.
Niman yow rag geeri u batay oo lagu gumoonahayo anigaa ganay iyo adigaa gembiyey goor kastaba joogta oo lagu gantaatacahayo oo gibil madoobaaday oo loo gashaday baal loo boqoraynahayo sidii gaaladabaroorta oo lagu garrami waa ila yaab golo ka yeeraae. Gebagabadii daahyaala iyo gebagii loo jeedisay inuu gediyey haatan Cali inuu gudboonahay gebagabadii adeer dagaaladii dhacay so in weji kale loo yeelo la siyaasadeeyo arrintu ma ah. Haddaba waad gaftay Maxamed adna hadalku kuma soo gelini ma guyerid iyo geexa tadan guudka Habaryoonis ama iga garmari xaal gob igu kaa go'ay.
Markuu farasku kula gaabiyey, engegida kaa qaatay, gaadhkoon hayiyo hiilada anigu oo gaafan gam inaad tidhahdaan damcoon Cali Garaaxaya naagtii gabada taabatay ee gacanta loo mayrtay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo ma ahan. Waryaha geeraarkan iyo faanku soo guba la xeer ma ahan, soo midaad istiri gaad tan aan gabay lahayn ma aha. Galki qayliya oo had iyo jeer gamaska uun loolin oo gawrac kaa mudan adna aad gacal walaalayn oo gogasha kaa kicin waa sida gumbuurkeed. Haddaba guntigii la furay waa fog, sow lama garwaaxeedsan gablamow ogaadeen haddaa giirka loo dhigay oon loo garaabin wuxuu geysta duudsamiya ha gacma yaqaankiisa oo waxaan gaboobay. Allaylehe gubbaas bay jireen waana loo go'ay, gubbaas bay jireen waana loo galay dirkii horeba gowsaha haddaan gabadha soo qaado oon goroofta caydheed agdhiga garangirtaan meesan oon goroyo waa Cali goroyo guradeed qabsada goda ma yeesheen ee nafsigaa gadaafsiiyey geeri iyo gacan la qaadayna oo kiilaha kuu girgiri gaartuutis iyo qoolka gasabkeedii ee buubalyaa gelmusi jooga. Waxay dhacday waana la ogaadeen wixii ka dhacay. Kabtay ma aragtay baa ka dhacday, waxaana ogaadeen u go'aansaday walaa kaana Dir, walaa kaana Daarood, walaa kaana Dhulbahante, walaa kaana Aaway adeer gafur raxume ma maqashay?
Kulli kulli.
Aaway geri Cali geri xagee jira? Soo ogaadeen xeradii ma fadhiyo tale adkaatay adeer.
War abwan, abwan, hadda halkeed noo rarta saaka? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Halkeed noo
Ka fogow inaad waa la taariikhaynayaa in adeer meeshaan nihinihi iyo waxaan kubadayaa eela ku habade.
Ma abwan, da fiiri mayna
Maya, annaga hadda magac cidna umaanaan qaadan, taariikh bes in adeer, taariikh bes anagu haysana.
Waa history.
Taariikh waxaan ka hana leexinin adeer.
Carruurta wax la barayaa.
Annaga yaan u habranaynaa? War horta yaa loo hanjabayaa? Annaga ma ciddaan u habranayna, ma ciddaan u caayna? Dadkayga waa inaan interest adduunkan adeer waxaa jira.
Saacadatan Kismaayo abwan.
Oo aniga saacaddii waxaan igu dhacayeen sax ma ahayd. Saacaddii aniga waxaan igu dhacayeen 1 milyan, aniga saacaddii waxaan igu dhacayeen sax ma ahayd.
Ma sax maaha, waa qalad.
Aniga saacadda ay waxaan gaal iyo islaan aniga ay ii shuraakeeyeen sax ma ahayd.
Abwan, waa lagaa khaldan yahay, laakiin tafiiri
Raggii baa marka ku socday.
Abwaanka meega haystee dee isaga soo dhiibaya. Abwaan noo soo dhiib markaa ka baxdo.
Ha waaye, waa falaqayn doonaa markaan gabayga dhameeyo. Wuxuu yidhi haddaba macalama jarteen baa gabayga soo geli doona iyagana adeer ba jarteenow dagaal sii daaysa furta adeer gabay halkaa taagnaydinkan waa tusay. Wuxuu yidhi marka isagoo dagaag iyo baqaha bari u daaduumay Cali baa daraad qiray inuu doola soo galay markay dunida joogeen. Waa kuwa marka raggii uu yidhi cartan Camuud iska qaad ceelkii reer Magane hadday cuurdadii nool yihiin waa cabi lahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray bedel baa cashiir wuxuu waa u qabeen baa caarsho u noqday caamil. Raggaa go'ay markay dunida joogeen hashan cartana ay waraabinayeen. Dee adeero Cali seediyadii bay ahayn. Waxaa weeyaan wuxuuna leeyahay waa xilligaa ku daba tukan jirta, laakiin maanta markay tageen ku digatid oo doqon ku sheegtay ama raggaan dagaalamin ku sheegto, hadduuna dagaalamin waa u dhintay. Marka wuxuu yidhi isagoo dagaag iyo baqaha bari u daaduumay Cali baa daraad galay inuu doola soo galay markay dunida joogeen raggii kaa durduurayay Ingiriis markii uu dubtay ee aaska lagu dugay, waadigaa sidaa ugu dawdabi, waadigaa sidaa ugu daldali sheeko qaab daran ee rag aan ku darnaan jirin, waadigaa cay ku dowdoobay ee fulo duur ku dhuntay ee markaa doqon ku sheegaysa calow dowdarnimada unbaa ku dabeecada. Haddaba saa haddaa tahay buu yidhi dunyadaada haddaba wiilka seediga nala ah, dunyadaada haddaba faacuul, dunyadaada faacuul biyaha inuu kusii daayo iyo weligii inuu ku dabcadowba ma ahayn, maxaa yeelay waan duuli oon dili sidayd sidii nimankii doolood intaad cayda ugu deeqda soo sheeka duufiya dhareerka lama daalaysa. Wiilkan maanta biyaha kuu diiday ee door ee seediga nala ee gacalka iyo walaalihi xididka aanu nahay, hadduu maanta ku wanaajin lahaa oo hasha kuu waraabin lahaa berri toole, ilan annaga islamaanaan dhalanina, maantana heshiis baana, berrina waa coloobaynay, maantana inaan dila xaq kuma lihi. Markuu berri dalkii sii tago waan duuli. Ee haddii aad raggii shalay ogaadeen markay noolaayeen ku wanaajin jiray aad caayayso oo aad gaalkii dilay usoo raacday, dee isagana berri markaan dilo hadduu maanta ku waraabiyo waa kii ku waraabiye ma dhahay sidaisna waad caayi doontaa, waa kaa ogaadeen dilay oo aakharaa loo diray oo kii xumaaya faacuul ahaa ilaahay naartaa geey, waa ruux waa iska celin kari waaye baasar buu dhalay baad dhihi doontaa buu leeyahay. Marka dunyadaada faacuul biyaha inuu ku sii daayo iyo weligii inuu ku dabcadoba ma ahayn, maxaa yeelay waan duuli oon dili sideediya sida nimankii doolood intaad cayda ugu diiqaso sheeka duufiya dheer kale madaalis. Dembi ma laha kaad leedahay ee daarta ugu duugtay. Gabay buu intuu tiriyo ogaadeen wax walba mariyey buu yidhi dembi ma laha, dembi ma laha kaad leedahay ee daarta ugu duugtayna idoorku daa kuma yidhaahda waa wax kaa daran. Haddaba mudadab aan cilmiba hoos u dayn khayrna daalacan, khayrna daalacan. Wuxuu yidhi daliil kama yaqaan duri, daliil kama yaqaan duri candhuufeede.
Ciddii idin dar yeeshaa kolkay yaraha, ciddii idin dar yeeshaa kolkay yara daleemowda ama geeri loo daho, waqin waa ku digataan. Hartiguna afxume daacid bay dir u lahaayeenoo dixiraa dibnaha loogu tiray diliq ahaantiioo diintii wuxuu diintii caqiidada runta ah waa lagaa diray. Hartoow, afxume daacid afdoora leh. Naclad yahay, naclad.